Bismillahi raxmaan raxiim. 70% lacagta la siiyo ururada warfaafinta iyo siyaasiyiinta cunsuriyiinta ee ku dhaqan Yurub ama waqooyiga Maraykanka waxay ka timaadaa Yuhuudda Zionistka loo yaqaano, si ay Muslimka ugu diraan dadka wadamada u dhashay ama Yurub u dhashay ama waqooyiga Maraykanka u dhashay. 70% ciyaar ciyaar maa. Adiga marka maxaad qaban kartaa haddaad saa kusii socoto imaka? Diinta lagaa bedelayaa, muxuu ahay, dhibaatada kusii badanaysa. Waxaad qaban kartaa kitaabo Qur-aanaad iibin ayaad soo iibinaysaa. Waxa aad afkaad waddanka joogto, tusaale kale hadaad Finland joogto, kitaabo Finnish ku qoran oo Qur-aana ayaad u qaybinaysa dadkaad la shaqayso, jaarkaaga ah. Waxaad ugu yeedhaysaa shaah oo kale, saambuuskaad u geynaysaa, xidhiidh baad la samaynaysaa, afkaad si fiican u baranaysaa. Waayo inaad halkaa iska joogto oo aanad afka aqoon ma fiicna. Waa inaad barato sida dacwada. Haddii oon ahayn, ciyaalkaaga iyo adigay ka go-an tahay. Ku dhaqaaq.